Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaa asxaabta dhammaantiin inaa fiicantihiin. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena maanta iyo video cusub. Qisadan waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Qisadan waxayna ku bilaabeysaa: magacaygu waa Ayaan, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan kusoo barbaaray magaalada Muqdisho. Maalintii aan yaraa ilaa maanta waxaan mar walba joogay dalkayga hooyo oo weligay kama tahriibin kamana bixin. Run ahaantii waxaa dhacday inay aniga hooyaday iyo aabahey aysan ahayn dad lacag haysta. Waxay ahayd dad oo masaakiimiin ah oo lacag badan haysanin, ilaa heer guriga aan degnayn ay lahayd dulduleelo oo heer roobka markuu soo da'o oo guriga soo geli jiray. Run ahaantii waxaan ahayn dad oo masaakiimiin ah oo lacag haysanin oo rafaadsan, laakiin sidaas oo ay tahay waan ku qancay nolosheena, waana degnayn wadankeena. Sidaas oo ay tahay hooyaday waxay ka shaqey jirtay dadka ay guryaha alaab iyo dhar usoo dhaqi jirtay, iyo rafaadsan quruxdaas kulaalka jiro ayay shaqadeeda ku sabri jirtay. Aabaheygana wuxuu ahaa kalluumeyste, wuxuu ahaa dadka badda malaay kasoo bixiya oo gadgada. Saasoo ay tahana baahideena ma uusan dabooli jirin oo lacagtaas ay ka keenaan ma aysan ahayn lacag baahiyadeena daboola. Laakiin aniga kuma aanan fikri jirin nolosha inaan kusii jiri doono. Waxaan ogaa maalin maalmaha ka mid ah inaan dhibaatadan ka bixi doono oo aan lacag yeelan doono, aan maal yeelan doono. Laakiin ma ogin maalinta ay ahaan doonto iyo sida u dhici doonto. Laakiin niyadeed waxay ii sheegaysay inay kheyr imaaneyso, barwaaqana ay imaaneyso. Laakiin xaqiiqda waxay ahayd inay riyadaas aysan ahayn riyo maalin rumoobi doonto, waayo iskuul ma aanan dhigi jirin, ma aanan shaqaysan jirin. Waxaan ahaa gabar lugaha iyo gacmaha ka xiran oo la ciilay oo aanan wax qabsan karin. Laakiin riyadaas ma ahaan doontaa riyo maskaxdeyda ku jirta oo kaliya, mise maalin way rumoobi doontaa? Sidii nolosha u socotay aan iskaga sabray nolosha aan ku jirno, aana ku qancay, aana ku farxay, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah inay hooyo iiga dirta adeeg suuqa. Run ahaantii anigoo suuq iska dhex wareegaya ayaa waxaa indhahayga qabteen laba naago oo sheekeysanayaan. Labadii naag ma aysan ahayn kuwo aan garanayo, laakiin waan iska ag fadhiistay, hadaladooda ayaan dhageysanayay. Kabacdi waxaan maqlay iyagoo ka hadlaya qandaraas shaqo oo wadamanka dadka loo wadayo wadamanka Khaliijiga oo Carabta ah si ay ugu shaqeeyaan Carabta. Run ahaantii hadalkaas markii aan maqlay, isla markii waxaan u cararay hooyaday, waana u sheegay. Laakiin run ahaantii hooyaday ficilkeeda ma aysan ahayn sida aan ka filayay. Hooyaday waxay idhaahday, "Ayaan, dadka oo ha aaminin hooyo, adduunkana qiyaamo ayaa badan. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay ku dhacaan wadan aanan wadankaaga ahayn ay kugu qiyaamayaan, aad ku rafaadid." Laakiin run ahaantii Ayaan waxay ahayd mid maskaxdeeda iyo aqligeeda ka socoto, waxayna ku tiri, "Hooyo, igu kalsoonow, waxaana aaminay inaa maalin maalmaha kamid ah aan naag wax qabsatay oo nool oo shaqaysata aan noqon doono, aana rafaadkan adiga iyo aabniga bixin doono." Run ahaantii maskaxdeeda waxay ii sheegaysay, qalbigeena ii sheegaya waxay ahayd inaa maalin maalmaha kamid ah nolol qurux badan aan gali doono. Run ahaantii maalmo kabacdi waxaa loo soo bandhigay Ayaan inay aado wadanka Dubai ay u shaqeyso. Qof ayaa wakiil ka noqda oo dhahay, "Guri iyo shaqo anaya iga rabtaa, waan i raacaysaa." Sidaas oo ay tahay Ayaan waxyar cabsi ayaa ku jirta, maadaama ay tahay marka ugu horeysay ay ka tagayso wadankeeda hooyo. Laakiin run ahaantii Ayaan ma aysan rabin inay ka baxdo wadankeeda hooyo, laakiin duruuf u geysay iyo baahi ayaa jirtay oo ku qasabtay inay baxdo oo ay soo shaqeysato. Maalintaas waan baxay, hooyaday ayaan shumiyey, aabaheyga ayaan shumiyey, waan isku ooynay oo waan isku ooynay oo hab ayaan isi siinay. Waxaan u maleynaya inay tahay maalinta ugu dambeeyay, mana u maleynin inaan dib usoo laaban doono. Laakiin sidaas oo ay tahay waxaan ku farxsnaa inaan hooyaday aabahey usoo shaqeeyo. Diyaarad ayaan raacay, waxaana ka tagtay wadankaas iyo Dubai. Dubai run ahaantii waxay ahayd wadankii ugu quruxda badnaa aan arkay. Waxay lahayd dabaqyo aad u qurux badan, nalal aad u qurux badan. Run ahaantii waxaan isdahay majannadii baa adduunka la keenay, waayo dhismadaas oo kale wadankeyga hooyo kama aanan arki jirin, wayna igu cusbeed, waana faraxsanaa, waxaana rabay inaan shaqeeyo. Markii la gaaray subaxdii kale, aniga oo faraxsan oo hurdadaba kasoo booday oo aanan habeenkiiba indhahaas ku qabanin oo aan sidaan u faraxsanaa inaan rabo inaan shaqo bilaabo, ayaa ninkii i wacay. Waxaana isla markii aadnay shaqada guriga oo i dhahay, "Aniga ayaa ku ballan qaadaya." Run ahaantii guriga markaa tagay waxaa la ii dhiibay shaqo aanan shaqaday ahayn oo culeys ah, oo aan alaab dhaqoow iyo guri dhan inaan kaligay hagaajiyo, inaan dhar dhaqo oo feereeyo, haddii aan sameey waayana lagu qayliyo. Run ahaantii saas oo ay tahayna waxaan ku sabrayay dhibaatada hooyaday iyo aabahey ay ku jiraan inaan maalin ka bixiyo. 2 beri markii aan ka shaqeeyay, mushaharkiisana uu aad u yaraa oo aanan i kaafeyn karin aniga iska badaaba hooyaday iyo aabahey, ayaan ka cararay oo ninkii waa aan ka dhuuntay.
Run ahaantii markii aan gurigii ka cararay ma aanan garanayn cidna, ma aanan garanayn meel aan jiifto. Habeenkaas waxaan ku hurda dhamaystay igu waayay baryay aniga oo jidka iska jiifa meel ay dad ku buuxaan. Run ahaantii waxaan ka cabsanayay inaa meeshaas liigu kufsado ama wax xun liigu sameeyo maadaama aan ahay gabar. Run ahaantii habeenkii aniga oo ooynayo oo rafaadsan oo dhahaya maxaad hooyada hadalkeeda u qaadan weyday oo dalkaaga hooyo iskaga sabri weyday, ayaan hurdo iska hurday oo aan iska gam'ay. Subaxaana hamar indhaha kala qaaday. Indhihii markii aan kala qaaday waxaan arkayba gabar subax ay tahay, gabar aad u qurux badan oo magaceeda ay u sheegtay Riim inay tahay. Waxay dhahday subax wanaagsan. Waxaan ku iri subax lamid ah. Waxay tiri ma adiga meeshan ayaad degan tahay oo meelaha miyaa jijiifataa maalin walba? Waxaan ku iri maya, aniga waxaan ka imaaday dalkayga hooyo, waxaan halkan usoo doontay shaqo, waxaana liigu qiyaamay shaqo. Kabacdina hal habeen ayaa banaanka jiiftay. Gabadhii ayaa si il naxariis badan igu fiirisay, waxayna igu tiri aniga ayaa gabara, aniga ayaa ku dareemaya, bal ka waran haddii aad shaqo yar aa ku geeyay, haddii aad ka shaqaysay. Run ahaantii gabadhii waan aamin waayey, waayo hore ayaa liisoo qiyaamay. Waxaan isdhahayay midaan way ku qiyaamaysaa oo dan ayay kugu wadataa, laakiin Ilaahay ayaan tala saartay. Riim ayaa meesha ku bartay, ayaan dabraacay, waxayna i geysay shaqo oo guriga laga shaqeynayo. Markii ay gabadhii Riim ahayd i geysay guri laga shaqeysto oon anigoo faraxsanahay iska xamaalinayo iska shaqeysanayo, ayaa waxaa dhacday inaan hore u aqaanay xirfad makeup ah mise qurxinta dumarka oo wejiga la mariyo. Ayaan waxaan maalin u mariyay gabadhii aan u shaqeynayay oo aroos u socotay baa i tiri makeupkii naagta ii marin lahayd ma joogto ee makeup ma ka siisaa? Sidii baa Ilaahay ii waafajiyay. Anigana waxaan dhahay in yar baan kasoo bartay dalkayga hooyo baan ku marinayaa. Gabadhii baan u mariyay. Gabadhii markaan u mariyay arooska aaday, dad badan baa weydiiyeen qofka sidaan quruxda badan ugu soo mariyay. Waxayna gabadha sheegtay inay ahaa gabar ii shaqeyso oo ahay Ayaan oona xirfad leedahay makeup ah. Maalintaas kabacdi waxaa ii guriga u imaan jiray gabdho badan oo kala duwan, ayaa waxaan u mari jiray makeup, makeup, makeup. Iyaga dhan waa ay ka heleen oo way jeclaadeen makeupka sida quruxda badan aan u marinayay. Run ahaantii gabadhii saboolka ahayd hal mar ayay waxay isku bedeshay ganacsiyada weyn. Waxaan bilaabay in aan lacagta yar aan ka shaqeeyo meeshaas inaan ku ijaartay meel. Kabacdina gabdho badan ay ii imaadeen. Kabacdina aan bilaabay business weyn oo ii kala kacay. Waxaan ka furay magaalada meel lagu magacaabo Ayaan Beauty. Sidoo kale Muqdishona waxaan ka furay meelo badan oo aniga aan leeyahay oo aan share kula jirin, oo aniga aan dhistay, oo aniga aan leeyahay. Sida aan nolosha u fahmay, waxaan bilaabay inaan guryo badan dhisto, gurigeyga qasri aan ka dhigo oo dahabi badan iyo diamond badan gato. Kabacdina private jet ayaa waxaan u diray mise diyaarad qaas ayaan hooyaday Soomaali ugu diray. Kabacdina waa lay keenay hooyaday. Run ahaantii aniga oonaya ayaa hamal habsiiyey. Waxaan dhahay hooyo soo ma ku dhihin, hooyo soo ma ku dhihin, maalin maalmaha ka mid ah riyadeyda waan ka dhabeyn doonaa, waxaana noqon doonaa naag ganacsato oo weyn oo lacag leh iyo maal. Hooyo, dhibaato walba waxaan ka dambeyn doonto nimco iyo baraar iyo bashbash. Qofna kuma dhalin, qofna kuma dhimaayo. Ayaan iyo hooyadeeda meeshaas ayay hab isku siiyeen. Qisada Ayaana halkaas ayay ku dhamaatay. Dhibaato walbana waxaa ka dambeyn doonto barwaaqo. Insha Allah intaa video ku xogo aan mar kale aan is arki doono, waxaan leeyahay fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.